Videoga arka.
Oohinta iska dhaafa, mudgal.
Haddaan ku dhaho waa kaa baxaa, ka war kuma warrabo.
Oohinta iska dhaaf.
Kuma udaynayo.
Carar, maskiin maskiin dhalay oo waxa weeye laaluush qaata ah oo Carabta u shaqeeyaa. Hadda idiin sheegayaa, ninkaani magafuu ahay. Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. 15 wiiloo ogaadeena oo waxa weeye baxsaday oo xerada ka baxsaday baa inta dib loo soo qabtay oo gaaray Cabdibilaa ay qaateen. Ninkii hala dila yiri asagoo ahay waataan diinta ka baxaa. Hal wiilaa ka nool raggii 15-kii nin. Maxamuud nin la yidhahdaa ka nool. Soomaaliyay, dad badan baa ku maqan ninkan, wallaahi oo bilaa talaa been inaan sheegin. Dad badan baa ku maqan Soomaaliyeed oo weliba reer Jigjigood u badan. Bisla ma taqaan?
Haa, bisla waan aqaanaa.
Xerada Liibida maku taqaani?
Haa, xerada, haa.
Xerada Axmed Daqiiq.
Xerada doontuu leader ka noqday.
Bisle isagoo jooga anaa ugu imid.
Anaa hadda kuu sheegayo, ballan waxaan ku qaaday in TikTok uu kugu ololo, TikTok inuu kugu ololo, suuro suuro iyo naag bay barata.
Ninkii Bisla ahaay bad buu galay, milafkiisiyaa la keenay. Waxay ku leeyihin wuxuu ahaay mugafe, magafuu la shaqaysan jiray, wuxuu kamid ahay dadka dhibaatada geystay. Saa ognaanay, Soomaali badanaa markii Libiya in muddaa joogto magafayaasha la shaqaysato, laakiin wiilka midaa ka hoos baxday. Mar hadduu magafe iyo arrimo saasoo kaleeta muharabnimo wuxuu ku leeyahay lug inuu inta Soomaali soo dhex galo, haddana weliba caan oo sii noqdo ogolaado, taas ma ahaynin. Waayo Soomaali maalinta caan u noqoto waxay kusoo raadinaya ilaa 2 jirkaaga meeshaa soo fadhiisatay, maca daalika adigooba dembi soo galay. Bisla hadda hal maada u furan hadda meeshan Yurub. Magafaha ama qofka muqaliska waxaa laga necab yahay kan dilaaga. Waay dilaaga hal maraa qalad ka dhaca, laakiin kan 100 mar dadku nanuu dhibaateynaya lagu leeyahay. Haddii keliya wiilkan markhaatiyaa lagu helo oo dadku dhibaateeyay amba kufsi oo kale, gabdho dhaawan un waxaasoo kale haddii lagu helo, xabsiga ku galaa, weliba xabsi dheeraa lagu galaa. Talyaaniga meeqaa shashiliya ku xiran ee markay soo degteen keli yari la yiri doontay wadeen bis, kuwa la yiri niman naaga ay qabeen dhaheen 18 sano ma gaarin ninkaanaana qabay, keliya xabsi ku galeen. Hadda kufsi wadareed iyo dad tiro badan, gabadho badan iyo dhibaatooyin badan wayba kasii darantaa. Bisla hal maadaa u furan. Dadkan hadda fuustada ku furfuraya inuu iska afkarto, uu yiraahdo walaalayaal waxaa iga joojiya, isna gaabiyo, cidna u jawaabin. Laakiin aduu marba magafe haddii xataa turjubaan soo noqoto, Soomaalida iyo jaadeeska ama Soomaalida iyo Liibiyaanka xataa keliya turjubaan hataa soo noqoto, xataa dambiilaa tahay. Maxaa yeele waxaad ogolaatay in waxaa fududeysaa lagu leeyahay safarkii oo sharci darrada ahaa. Waayo badda hal doonu ku rugmada meeqaa ku dhima lahayd, taas kuusoo qaadanaya qodobo. Marka Bislow, war horta isjir, xaaladaadi ma dhawo say ila tahay. Videogan share gareey, adreska taata meel fog gaarsiiya. Bislo fariinta u reebi lahayd commentiga ku reebo, una share gareeya.